Midda kale, meeshuu Ilaahay wadiyo meeshuu bilaado wado ma isku mid baa? Meesha Ilaahay baa wadaa, ragna waa u keenan, Ilaahayna uu wadaa.
Inankii arabna inankii Arab
Maalintay ugu daran tahay, maalintay ugu daran tahay, igu diiran tahay aniga oo igu wanaagsan tahay.
Gooyo kastoo la sameeyo, Somaliland waxay kasii qaadaa uun awood iyo karti iyo horusocod bay kasii qaadaa. Waxaa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah calan ku qoran, calan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, mana liicayo weligii liinta la nugay wax walbo la isku dayo. Marka Muuse waxaan leenahay ku soco, waa lagu garab taagan yahay. 2 sanana waan kugu daraynaa ilaa ictiraaf iyo xambaad soo dhammaystirto. Cid meesha kaa qaadasa male, meeshaada u sarreeye ku dhaansee meesha.
Niyo qoladan yare itixaamkan ayaa inaga qabanaya ee odayaashan diimeedka sheeganaya sida Al-Shabaabta ee Facebook usaa u taagan ina ajaayib kuwaasna
War wax qabanaysa heshiisku ha dhamaado. Daawo imika adu marka ma heshiis safaradka la kala saxeexdo, heshiis dhaba noqdo, baarlamaanka la hormariyo, ee baarlamaanka la geeyo, labada gol la
Ha.
alxisaan miyaa mise alitixaad barta waxaa yar odayaashan naftii noo keenay. Waad arki doontaa Xirsi wato, Xirsi baa watee.
Aad iyo aad baa labadiina u mahadsantay.
Waa waadaa mudan walaalkay, aad iyo aad baan ku salaamaynaya, inaad rajeynaya xaggana iska dhegeysanaya insha Allah.
Warri arag weerarow, arag weerarow,
Aad baad umahadsantay.
warri arag weerarow.
Waan ku maqlayaa.
Warni horta ma balaaya tahay mise shaytaan baa tahay? Labadaa mid iiga sheeg, ma balaayaa tahay mise shaytaan baa tahay?
Waayo inaad
Raad habeen dhaweyd adigu imaad soo qabanay maalintii Malyuun Dhiiqo ay waddanka imaysa lahayd beri soo caytami doontaa, ma daawatay Malyuun Dhiiqo caytamaysaa?
sorry, waxa weeye holow baad ka hadlaysaane, ogaada waxa idinku dhaca marka imika soo
Wallaahi xalay markaan saa u arkay ayaan ku xasuustan qosol dhacay oo Ilaahay goog yahay.
Waaye.
Arrinkaas saa u sii falanqaysay eed u tirin, wallaahi bilaa eed u tidhi arrinkaasi beri toolay dadka reer Somaliland iyo waddankaa dhan ceebayn doontaa. Ila naagta naag la soo diray, rag soo karaysteen, dhiiggeedii soo qaadato, ti haddii laydila ka warrama oo waxaan ku waddanka lacag iyo la soo siiyey bay leenahayd.
Anuu hooley, anuu Hargeysa jooga miyaanan ka hadal? Ona waa mashruuc, ogaada tayda ku dhaca.
Wallaahi waad ka hadashay aad baad uga hadashay.
Maamalyuun baa War waxaan oo dhan horta mushkiladdeena haysta waxa weeye dowladdeen dowladdeennii baa waxa weeye waxay ka dhimatay ilay dowladooba dhaliil way leedahay.
Waa mashruuc bay arrinku ahaa.
Dowladdeenu, dowladdii Farmaajo la odhan jiray, dee dowlad dhisan ma ahayn, laakiin maxay ku haysatay adduunka oo ay waxay samaysatay two groups bay samaysay, qolooyin sameeya waxa weeye intaasoo warqadood dira oo Twitteriska fadhiya oo qurba jooga iyo qaar qolqol jooga oo media lacag ku bixisa. Kaanabaa rasuulba lagaaga dhigay Farmaajo, rasuul lagaaga dhigay caadiya ka Soomaali ugu hadda waxa weeye ummaddii dalkii oo dhan waa xaalufiyey, dekaduu bixinayay. Haddii alla idmo waxa weeye ummaddii Soomaali o dhan buu gaday. Dadkii u dagaalamay 40 sano ayuu intuu gacmaha iyo lugaha ka jajabiyey buu u dhiibayay Tigrey. Haddana maxaa lagaa iibinayay? Muwaadinka keliya Soomaaliyeed yaa waxaa sameynayay. Iminka dowladdeennii waxay ku jabtay oo ay ku baaba'do dadka suti xaawile islaama iyo oday meel fadhiya moodaya inay qaranka difaacayaan. Mar hoorey bay keenayaan, mar dabcasar bay keenayaan, mar waa malyuun bay keenayaan. Waxaa la taagay airportka, waa la taagay. War airportkan wafdiyaa imanaye, waa maxay dadka la soo dhaweynaya? Markay noqdaanna bal si eega, waxaan ceeb ahayn lagama dhaxlo.
Wallahi ceeb bay Hargeysa ceeb ayna lahayn iyo reer Sheekh Isxaaq ceeb ayna lahayn oo ay tidhi qabiilba qabiil buu haystaa, Habar Awal mooyaane qabiilba toddobadii reer Sheekh Isxaaqee kalay afar ceeb waxaan ku idhi ay tidhi way ceebaysan yihiin. Qof ceebaysan baa reer Sheekh Isxaaq ceebaynaysa iyadoo ceebaysan dee reer Sheekh Isxaaq baa keenay, laakiin magaaladu waxay u baahan tahay dad dadka kala joojiyo ku idhahdo cidtaas nooma iman karto.
Yaa keen inte
Qofka xun oo dhan waa la iska joojiyaa, waddanka waa laga joojiyaa.
Ayaa wataa Suti xaawire idinkiiga difaaci jiray suti xaawire
Yaa wataa. Maya, wax horta naagtana waa naag fariida, aad baa naagtaa u taageersanahay. Waxaan u taageersanahay way ay waddanka usoo gashayba iyadoo ceebteedii iyo fadeexadeedii usoo ku jirto oo Somaliland oo dhan ceebaysay da imika.
Waa dabcasar oo saliid la wareegaya, maxay ka soo dumay sadinkii soo dhaweynay oo hooley oo Hargeysa dhexdeeda qilin muxuu idinka soo doonay? Waxaan oo dhan yaa keenay? Waxaan tiim baa keenay lacag qaata. Suti xaawili baa la yidhaahdaa. Islaamo burburan miyaad anagoo meelaha taagtaagay oo airport ku dhex taagtaagan oo heblaayaa la soo dhaweeyey. Dad aanaan magacyadoodaba garanayn baa lagu soo dhaweynaya. Kuwa waaba la garanaya, Holo iyo Holo miyo magaciisa ma karaya, odaygii halkan ka qayliyey iyo inantan maamalyo la yidhaahday Daba Casar waa timar laydiin keenay. Ummadan miyaa laga faashanay? Maxaa meesha lagu soo wadaa? Dad baa mashruuc ku qaadanaya.
Dee lacag bay soo qaadatay naagtan iyo magaaladan iyo dadka soo ceebe baa lagu yidhi Somalilandtanoo adiga public fakera baa lagu yidhi oo dee dadka hadalkeedu meel dheer gaadhayo, ceebteeda iyo ceebteedu meel dheer gaadhayso. Dad Ilaahay doortay oo ummadda Nebi Maxamed, dadka ummadda ugu wanaagsanaaya ayaa qol dad waxaan ku uri islaan waalali, waxaan ku uri soo ceebe waay maslaan loo dhigay ahayd, xalfad loo dhigay ahayd. Imise qof oo reer Somaliland oo bakteeyo gaajoonayaa jira, imise qof oo meel ay degaan dad baa dhul siinaya xitaa, imise qof oo meel ay degaan laba jira maanta. Maxay dadka u siin waayeen? Dadka dharagsan dhulka haystaa, dadka xalfadaha qabanaya, dadka baahan ee reer Somaliland jira, maxaa wax loo siin waayey?
Qolooyinkaasi waa qolooyinkan ku daalay dowladda waa in laga xoreeya. Waa qolooyinka heegada loo yaqaano. Ilaanu heega miyi heegaa wadatay waxa.
Wallahi waa yaab arrinkaasi, laakiin waxtar bay noo noqonayaayo cid dambe oo saqajaana iyo cid dambe oo bilaa-adabaan soo dhawaanayn. Maalintii hore naag maalin hore arag waxaa tiri naag fanaanada.
Hagu daweyn ku noqon. Ogle Xujaale kulley yarkaadi Ogle Xujaale kaa Ogle Xujaale u qoran tahay. Waa tiimka weliba ceebta ugu badan waxa weeye. Soo hadda iyadu waa idin maamulyo way ka reebtay, Habar Wash way ka reebtay iyadu. Ceebta ugu daacadaydaa ka sheegaya, ceebta ugu badan ee qaranka haysata Subeer Awal baa wada, khaasatan Sacad Musa wada.
Way ka rabtaa marka.
Waayo waxay reer walba ka soo kaxaysteen intii dhimatay ee dambaska ahayd bay ka soo kaxaysteen. Markaasay sabood gareeyaan, markaasay magac u sameeyaan, markaasaa Suti Gaashaan bay u bixinayaan. Marka Suti Gaashaan muxuu ku dhalay? Maamalyuun buu ku dhalay. Haye, maxaad ka haysaa? Hoolow buu ku dhalay. Hooley miyuu ahaa odaygii bakoorada sitay? Kaasuu ku dhalay. Dabcasar buu ku dhalay. Muxuu ku dhalay Suti Gaashaan? Idinkaa u niikiye, muxuu idin dhalay? Qaranka Somaliland baad ummaddaad ka mid tihiin, qaranka Somaliland baad ka mid tihiin. Haddaad qaranka difaacaysaan idinkoo xor ah oo Subeer Awala, idaacadaa leedihiin, dad baa leedihiin hadla, qarankana wax wey dhinaciina ka difaacda. Odayga meesha joogay Muuse Bixi la yidhahdaa qaranku madaxweyne u yahay, laakiin waxaan nijaasteeda hoosta ku wadataan wardaaye. Garxays baa ku kala dhimatay oo iminka kuwii Habar Jecle ay hayn jireen kan afka daloola mid aragay waxa weeye wejiga rabarkaane ilkaana ee lacagtii markay ka jareen waa kaa caaya aflagaadaynaya meel buu soo maraya kakacaay hoogey inkaar baa dhacday. Waryaade Subeer Awalow, weliba khaasada Sacad Muuse, war ceebta qaranka ka daayay oo si taxaawuriyada ka daayay oo waxaanaad hoosta ku wadataan ka daaya maadeerka. Haddii kale odaygani hawshiisa ha watee, hawshiisa u daaya. Haddaydan ku garab siinaynin qurbaha iyo gudahaba waa joogtaan, ma idinku timaam samaysaan qaranka difaaca. Intaasoo youtuber baa jira, not arag weerar keliya. Maxaa hoostiina uun keenay Maama Malyuun iyo Candhe iyo oday bakoore side iyo dad hadhow tole marka inta la soo dhaweeyo waa inkaarta dhacday, inkaar baa dhacday. Asubeer waxaa waa ceeb wey, baas ka fogaada arag weer waa idinka fogaada, ka fogaada oo qaranku difaac ku socdo.
Arag weerarow, waxaan ku idhi Maama Maryuun inagumay darin, Habar Awal kumay darin dadka ay tiri way ceebisay.
Soo hadday Habar Wal ku darto soo odhan maayo annagaa ku keennay tu waaran baa meelaha ka soo qaylinaysa. Ku socdo.
Wallaahi ina ku darin iyo bilaahi tallaahi anaa kuu soo diray soo jarjartay dee. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan ku idhi Habar Awal bay tiri, anigu Habar Awal baan arag bay tiri, anigu dadkaa ma arag bay tiri, ma garatay? Laakiin ana Habar Awal keeta maahe. War magacii Somaliland bay habartaa waaranee madax xiirani ceebaysay, ciddii soo dhaweysay bay ceebaysay. Maalintii leyl baa lahaa war Ilaahu yaa yaqaano naga qabsada islaantaa waalanay soo socota fadeexad iyo waxaaba is lahaa meelahaasay wax duubi doontaayo dad cawlcawlalo meelaha iska fadhiya iyo waxaasay duubi doontaaba bar islahaa. Ceeb ka badan bayba tiri, ceeb baa jirtaa, maxay baa jirta, ceebo badan bayba waxaan jirin bay been sheegaysaa, been sheegaysaa.
Marka Ilaah naga qabtay, alxamdulilah. Waxbay noo tartay horta islaanta waa fariid, anu waan wataa, waxbay noo tartay. Hadhow bayna cidinoo imanayno meesha waddankana in loo sameeyo guddi waddanka maamusho oo balaayo dhan ku tidhaahdaa noo soo degay naga joogo bartaa deerada ka celisaa wanaagsan wallaahi taasi ya.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantay. Waxaan qurunkan iyo waxaan Somaliland ka socda, idaacaddaydu waa ka madax bannaanta. Wixii waalanay iswadanayay, wixii qaranka dad waalwaalanaya, islaamo waalweelanay, war intay dad waalan baynu leenahay. Haddaad dadkeena waalan urursanaysaan, dadka waalwaalan urursaday qaranka un meelaha ilaa hadhow idin soo caayi maayo. Dad waalan baa lasoo kaxaysanayaa iyo dabeetana yaa wada islaamo iyo odayaal iyo balaayo isdhex fadhiyey. Waxaad arkaysaa nin dhan oo Ilaahay ka dhigay boqolle ka dhigay oo dumar dhex fadhiya, dumar buu dhex fadhiya. Markaasuu yeenu keenna hooley baa la keenaya, yeenu keena waa mashruuc. Mashruucana waanay hore idinka waxa weeye waa sanduuqan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay dhalinyarta reer Somaliland in xirfadaha lagu sameeyo oo dabeetana waxa weeye qofkii skill leh waxa weeye la maalgeliyo. Waa sanduuqa horumarinta dhalinyarta Somaliland. Haddaan idinku celinaya, anuu qabyaaladiistamey cid igu xigaa kaan idiin sheegaya waa ninka ka ah haddii aan laydmo waxa weeye agaasimaha madaxtooyada, ninka la yidhahdo waxa weeye Maxamed Cali Bile la yidhahdo, waa ninkaa wey. Waxaan islaamaha burburan watay, mid nise ka shaqeeyey, Daahir Calasow iyo war ciidankeenii baa laleeyahay kabaa loo soo iibinaya, waan saa u daawanaynan eegaya Islaam burburan wadan ciidamadii Somaliland kaba loo xidhayo. War kabaha yaa u dirsaday? YouTuber yaa u dirsaday? Kabaa la soo iibinaya, maamaryuun baa lagu keenaya, hooley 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 baa lagu keenaya. Bal ceebta qaranka haysataa. Anu waan mar hore wax weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa waan xilka ka qaaday wey. Waxaasna waxa weeye marka 40,000 baa la bixinayaa, 60,000 baa la qaadanaya, 100,000 baa baxaya, 300,000 baa la xaraysanaya. Haddii xitaa intaa corruptionka ah wuxuu tarayse, wixiina waxay noo goynayaan maama Malyuun iyo hooley hooley iyo waxay noo goynayaan dabcasar bay noo goynaysaa iyo mid indhuu kala jeedaanoo muxuu ahaa kii lahaa inaan hadlaysiiyo la soo dhaweynayay, muxuu ahaa kii lahaa meelaha ka jiray, war magaciisa kusoo qora, mid yar oo aad moodo kanaacayna cuntay oo Hargeysa lagu soo dhaweynaya, airportka loo taagay, magaciisa muxuu ahaa? Maalmo dhan meelaha lagu wareejinayay, magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa halkaa igu soo qora. Mid lahaa gabadh hadlaysiiyo. Ceebtay nagu dhacday iyo inkaarta waxa weeye qarankana haysata reer Somaliland saari maayo. Socdaal war waa garanaysaa, socdaal bua socdaal imtixaan olaa inaan hadlaysiyo. Cumar something maahayn, war socdaal baa la yidhaha, socdaal bua socdaal baynu barannay oo Irir Samaalaynu bar Irir Samaale yaa watay, Irir Samaale aragteen iyo hawiyeedii imanaya, oday baa laydin karay haddii laydin oday markii dambe kadii soo caayay Irir Samaale iyo islaan shirib ciyaaraysa baa Berbere la geeyey oo Boorama la geeyey oo Burco la geeyey iyo odayga istaba gurgurinay. Xitaa Soomaaligeeda waa fahmi waayay islaanta. Hargeysaa joogay berigaa la wadwadiyey, meelaha la werwejinay. Waxaan baase socdaa maxay yihiin? Islaan shirib ciyaaraysa, iblay gaaf mise jilicow, waxaa inkaasaa lagu yeedhi islaanta oo hooley daba hor socotay oo hablaheennii wada dhinac yaacayaan. Xitaa hablaheennii aqoonta laabaa la waaray. Markaasay qaar yidhahdeen waxa berigii hore Isaaq baan isku aqaanay, iminka irir irirkee irku halku jooga hawiyahan qaaqaawanee dadkaagii qalanaya ayaa walaalkahay kaa Daaroodkanu isdilaynaa ku dhama ay kana ma waa isdilaysaa ma wada noolaanaysa. War ma inagaa Hawiye afnaqaan? Nimankii gurigii ugu weynaa markaynu ka dhisnay Xamar yiri aree waxaa ka dhiman, walxaa ka dhiman alhaamiyaan ahayn markuu jirta Xuseen halkaa ka dhisay, walxaa ka dhiman no walxii taayiradii waqooyi lagu geyn lahaa ka dhiman. Ama dadkaasina isku afna oon isku dhaqanna. War dameeruhu miya isgaadhaan? War ma isku aragti baynu nahay? War dadkaa dooda lala gelaya BBC da ee xitaa reersigu meeshay ku yaallaanba aan garanayn, badda la isku haya ma yaqaanaan, Somaliland waxay tahay garan maayo, way weligoodba kuma iman, weligoodba agtaada may soo marin. Wixii baa laynoo soo raray. Waxaana yaa wada? Waa gruubka xaaraanta ah Ee dhaqanku ka liito, dee nin dumar u noqonayo guddoomiyey, bal idinku horaba Ilaah baad ku dhaashay, nin dumar dhan guddoomiye u noqonayo. Alla ilahay, Majeerteenkaa laga soo hela, Isaaqna Garxajis baa laga hela. Majeerteen baa maalin dhaweyd YouTube-ka ku arkayay nin Majeerteen oo ahaa dumarka Minnesota ninka guddoomiyaha waa, nin baa guddoomiye ka waa Majeerteen wey. Idhow dee Ilaahay malaa sidii kale ka dhigay. Iyaga Isaaq oo dhan nin Garxajis baa dumar u ah guddoomiye waa, suu Ilaahay ka dhigay garan mayno. Isna malaha hadda huriyuu noqday meesha ma riwaayad baa la dhigay. Arrinta halkaasaynu kaga gudbayna. Arrinta halkaasaynu kaga gudbayna. Way qolooyinkii Soomaaliya oo ku heshiiska la galay qoladii Turkida ahayd haddana waxay falanqaynayaan Turkigu lacag buu inaga faa'iidaya. Waan idila waa maafiya wey. Heshiisuma socdaan, dagaal inagulama jiraan, dadka ay naga laynayaan mooyaane day jirayaan. Imika inan bay madaxa ka gooyeen Habar Yunis, wiil Arab oo kii sameeyey, kuwa Habara Walo, Sacad Muuse oo reer Gabiley iyo Jibraa Bukora, isaga way ciijiyeenba. Mid baa la sheegaya iminkana Habar Jeclo ay meel xashiisha ku tuureen titireen. Dadka waa dadka caynkaasa dhaqankaale. Hadda waxay leeyihiin markii gidaar walba madaxii lala soo dhacay, Turkida lafteedu lacag bay naga faa'idaysaa bay taagay. Bal dhegeysta, maxay naga soo doonayaan?
Das Lipödem ist eine medizinische Erkrankung,